Aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Shahiid buu ahaa, halgamaa buu ahaa, cod iyo af iyo dhididba wuu ku bixiyey, dhiiggiisiibuu aakhirkii galaaftay halganku. Waxay igu kalifay inaan cajilo videoga duubo. Waxaan arkay dacaayado ay fidinayaan maamulkan argagixisada ah ee Muuse Biixi hogaaminayo, oo leh waxaa dilay argagixisaa dishay, waxaa dilay niman bardalool wata, waxaa dilay qabiil kale oo beelaha Dhulbahante ka mid ah. Been abuur cad oo aan laga xishoonayn, oo intay dileen nin abwaana, nin Soomaali icon ah, bidhaan Soomaaliyeeda oo caana oo murtiile ah oo weligii gabayadiisu wadaniyad iyo diin dadka ku wacyigeliya, ayay isagoo gaadhigiisii wata oo magaaladii dhex maraya oo masaajidka kusii socda ayaa madfac ay soo rideen oo meeshuu marayay Ilaahay amarkii ku dhacay baa firirkii ka soo duulay madfaca naftarkiisa iyo dhulkuu qarxiyey ayaa gaadhigiisiioo meesha maraya la kulmay. Dabadeedna madficii baa abwaankii firarkiisii iyo waxyaalihii kale, elementkiisi kale firarka keenay baa gaadhigiisii oo dhan shaandho ka dhigay, isagii ku dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkayagan waa waraysi. Waraysigayagan maanta waxaa noogu marti ah mudane Rashiid Xambuuse oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Rashiid waxa uu degaan ku yahay gobolkan Minnesota, sidoo kalena waxa uu isagu in dhoweydba shaqo ugu noqnoqonayay wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Rashiid waxa uu xubin ka yahay maamulkii dhowaan lagu yagleelay magaalada Laascaanood ee loo bixiyey maamulka SSC Khaatumo. Marka ugu horeysa, Rashiid, waraysigan gaarka ah aad naga aqbashay oad ku mahadsan tahay, kusoo dhowow. Marka ugu horeysa, bal waxaad naga warantaa nidaamkii lagu yagleelay maamulkan cusub oo laga sameeyey magaalada Laascaanood oo weliba xaalad adag ka jirta. Kusoo dhowow marka hore, mudane.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi asxaabihi ajmaciin. Axmed Laari, adiga iyo aaladda meediyaha baa waa salaamay. Aad baad ugu mahadsan tihiin inaad ila soo xidhiidheen oo aan maanta jaanis u helo inaan warbixin idinka siiyo idinka iyo caalamka kaleba iyo dhammaan reer SSC meel kastay joogaan. Su-aashaada haddaan dib ugu noqdo, maamulka SSC Khaatumo ee la dhisay haddeer bishan August aynu ku jiro bilowgeedii, waad og tahay waa tii la abaabulay shir aaya katalis ah bishii February, January dhammaadkeedii ilaa February 6, oo ay isugu yimaadeen dhammaan waxgaradka, cuqaasha, isimada, arrimaha bulshada, ganacsatada, culimada. Shirkii aayakataliska ah ee ku qabsoomay Laascaanood, go-aankiisii waxaa ka mid ahayd, qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ahayd in xubno 45 ka kooban oo hoggaanka siyaasadda iyo shaqada maamulka loo dhiibi doono, 45-kaasoo laga soo xuli karo, laga soo xulay dadka deegaanka SSC ka soo jeeda. Marka saasaa horta arrintu ku timi. Dabeedna waxay qaadatay in muddo ah dagaal lagu jiro awgii iyo marxalado kaleba, 45-kii markaa waxaa la howlgeliyey oo hoggaankii iyo ku-xigeenkii golaha dhexe, hoggaankii iyo ku-xigeenkiisii iyo golihii dhexe iyo maamulkii 45-ka loo idmay ee la dhaariyey bishan August aynu ku jiro 5-teedii.
Waayahay. Maamulka, Rashiid, dad badan baa waxay isweydiinayaan, dabcan waa February 6-deedii bay ka mid ahayd qodobadii la isla qaatay. Maamulka aad samayseen dad badan baa waxay isweydiinayaan noocuu yahay, ma maamul goboleed baa mise waa maamul caynkeeya? Marka wax yar warbixin ma naga siin kartaa, mise guddigani waa guddi la rabo marxaladan hadda taagan inuu ka saaro dagaalka?
Maamulkani maamul goboleed buuxa oo sida Galmudug iyo Puntland oo kale ma aha. Waa maamul loogu talagalay inuu ka saaro Xaaladda lagu sugan yahay ee dagaalka iyo colaadda uu hogaamiyo halgankan ayaa loogu talagalay maamulkan. Muddo 2 sano ana waa la siiyey, laakiin intaa ka horeysana isbeddel kale wuu imaan karaa oo maamul goboleed iyo heerarka kale la hiigsanayaba wuu gaari karaa. Laakiin iminka waa maamul loogu talagalay halgankan inuu ka saaro xaaladda lagu jiro. Hoggaan weeye ninka la doortay, madaxweyne maaha, waa hogaanka, hogaamiyaha maamulka Khaatumo SSC. Guddina ma aha oo guddigii 33-da ayaa lagaga soo gudbay guddi ahaan, laakiin iminka waa maamul buuxa oo habka dawliga ah ee caalamka ka dhisan u dhammaystiran oo 45-ku ay iyagu shaqada gacanta loo geliyey dhammaantood inay ka wada shaqeeyaan fulinta iyo sharciga, maamulka sharciga iyo dejinta sharciga iyo dhinacii fulintaba. 45-kaasaa mas-uulka ah.
Waayahay, intaanan ka gudbin arrimaha maamulka, waxaad noo sheegtay in hadda doorashadii lagu doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhinaca sharciga ama baarlamaanka. Ma la magacaabayaa xubno kale ama xokayayaal kale? Hadda maamulkan miyuu magacaabaya?
Sida ku qoran axdiga aanu ku howlgallay, waxa weeye in hoggaanka iyo ku-xigeenkiisu ay muddo 30 casho gudahooda ku soo dhammaystiraan hoggaanka fulinta oo xogeeyayaal maaragtay ay soo magacaabaan daadihiya hawsha maamulka oo iyagu mas-uuliyadda inta badan qaadan doona, hoggaanka iyo ku-xigeenkiisuna ay ku hogaamin doonaan. Arrintaana dee waxay u taallaa hogaamiyaha iyo ku-xigeenkiisa inay si wada tashiya usoo dhisaan maamulkii iyo xogeeyayaashii shaqada loo dhiibi lahaa.
Waayahay, waa ku mahadsan tahay. Dabcan hoggaankan cusub waxaa horyaala arrimo badan oo aada u muhiima. Haddaad mid iyo dhowr nooga tilmaamtid, waa maxay adiga arrimaha aadka u muhiimka ee hadda hoggaanka ama maamulka horyaala?
Hoggaanka shaqada koowaad ee maanta halkan u taalla waxa weeyaan sidii looga midho dhalin lahaa halganka cadowga dul fadhiya magaalada Laascaanood ee madaafiicda ku garaacaya ee sida argagixisanimada u macaamilaya ee dadka inay cabsi geliyaan meesha u jooga, oo aanay u joogin inay magaalada qabsadaan, waxay u joogaan inay argagixiso ku noqdaan nolosha bini'aadanka ee ka jirta magaalada gudaheeda. In cadowgaa laga xoreeyo oo laga kaxeeyo meesha oo xoog lagaga saaro. Si kasta oo kaleba waa diideen. Marka maamulka argagixisada ee Muuse Biixi uu hogaaminayo in meesha laga saaro shaqada u taallo weeye ee priority 1, 2, 3, 4 iyo 5 iyo 10ba. Shaqada koowaad ee u taalla hoggaanka iyo maamulka 45-kaba waa in dalka laga xoreeyo maamulka argagixisada ah ee Muuse Biixi hogaaminayo.
Waayahay, qaar ka mid ah, in badan oo ka mid ah xubnaha hadda hoggaanka ee maamulka SSC Khaatumo waxay sidoo kale muddo 6 bilood ah ay ku soo jireen howlahan. Ma say ugu guulaysan karaan? Bal wax yar, haddii muddada 6da biloodba ay baajin waayeen in weli magaalada Laascaanood lagu soo celiyo amnigii ama laga xoreeyo degaanaadka ku meegarsan ee magaalada ee goobaha kala duwan ah oo ay ciidamadan Somaliland hadda joogaan, marka ma isbeddel ma keeni kartaan maamulkiinan cusub oo hadda la dhisay oo ka duwan xaaladii muddada ay ku jirtay magaalada?
Waa yes, waa isbeddel oo waaba jiraa, oo waayo hadda hoggaan baa la yeeshay iyo maamul looga dambeynayo talada iyo hogaaminta halganka, midaynta ciidanka, midaynta saanada ciidanka, midaynta talada. Taladu meelay kusoo ururto ayaa la helay. Awal waxay ahaayeen ciidamo meelo kala duwan kasoo gurmaday. Hadda in ay hal hoggaan meel amar ka wada qaataan ayay aad iyo aada u sahashay hoggaanka la sameeyey. Midhodhalkeedana waa la arki doonaa sida ugu dhaqsaha badan.
Waayahay, waxaan rabaa inaan Rashiid aan kaa waraysto. Maanta Magaaladan maanta sidoo kale dagaal baa ka dhacay hareeraheeda. Haddaad la wadaagtid dadka hadda bal barnaamijkan iyo idaacadda hadda dhegaysanaya, nin dhulkana aada u kala yaqaanaa tahay, muddo badanna hadda ku noqnoqonayay, marka meelaha la kala fadhiyo ama ciidamada Somaliland ee ku hareereysan magaalada Laascaanood, meelaha ay fadhiyaan ee aad noo sheegi karta ama la wadaagi karta dadku maxay yihiin? Intaa waxaa la maqlaa keliya inta badan Gooja Cadde.
Magaalada dhinaca bari waxay ka fadhiyaan meel laamiga ku taalla oo la yidhaahdo Maraaga, oo magaaladaas ilaa 6 kilomitir u jirta, halkaasoo ay godad ka qoteen. Waa meel togag iyo buuraley ah. Halkaas waxay ka soo ridaan magaalada ma soo gaadho, laakiin dee iyagu inay argagixiso ku noqdaan nolosha gobolka ayuunbay doonayaan, oo waddadii isku xidhaysay bariga iyo magaalada Laascaanood inay halkaa isbaaro u dhigteen oo aan la mari karin uunbay caqabad ku tahay. Halkaa waa degan yihiin oo dhufaysiyay ka qoteen, buuraleyna weeye meeshu, togag baa mara. Marka insha Allahna sida ugu dhaqsaha badan halkaa waa looga saaraya. Magaalada dhinaceeda waqooyi, meesha Gooja Cadee la yidhaahdo iyo magaalada inta udhaxaysa oo buuro ah, buurahaasna godad bay ka qoteen, halkaasay ku jiraan iyo Gooja Cadde gudaheeda. Dhinaca galbeedka meel Xargaga la yidhaahdo oo iyaduna tog iyo buundooyina iyo buuraleya, halkaasay iyana godad ka qoteen oo ay ku jiraan. Qiyaastii markaad eegtid intaasoo dhan laysu geeyo waa 12 kilomitr. 12-ka kilomitr bay ku urursan yihiin, halkaasay ku dhammaadeen, halkaasay ku dhaawacmaan, halkaasay ku dhintaan, halkaasay ku jiraan. Inta badan dhulkaasina waa dhul bannaan ahoo dee deegaan ma aha oo meel maaragtay qof bini aadanay uu maalin kasta nolol caadiya ku haysan karo ma aha. Dee ciidamadooda halkaasay ku dhiban yihiin. Annaguna haddaanu nahay gobolka dadka usoo halgamay ama u halgamayaba, uma ogolin inay nolol degan helaan oo meesha iyada ku xasilaan. Dagaalku dadku waxay moodayaan inaan dagaal aanu jirin. Waxaad arkaysaa dad badan oo ku dacwooya, maxaa loo qabanaya, maxaa loo dhaqaalaya? Boqolkiiba maalin walba, wiigii lix jeer, 6 casho ayaa dagaal dhacaa oo xabada laysku ridaa oo wax layska laayaa. Inta badanna iyagaa weerar soo qaado oo tijaabinaya dadkii inay meeshii ka caajiseen ama rasaastu kaga dhammaatay. Marka waxyaalahaasaa iska jira, dagaalku wuu socdaa, ma istaago.
Waayahay, dhowaan mar Facebookkaaga waxaan u malaynayaa haddaad adigu soo dhigtay, haddii qof kale soo dhigayba, waxaan arkaynay dad ama ciidan ka soo baxsaday ciidanka hadda ku hareeraysan magaalada, ciidanka Somaliland, oo qaarkood isku soo dhiibay ciidamada dhinaca SSC, kuwaasoo markaa u gudbay buurta Gacan Libaax, oo ay hadda ciidamo hor leh oo iyaguna dhinaca Somaliland ay ku ururayaan oo kasoo horjeeda taliska Muuse Biixi. Wax yar nala wadaag arrimahaasi. Se dad badan ma laga yaabaa inay u arkaan quus taladan Muuse Biixi inuu ciidamada meesha Gooja Cadda uu ku hayo, oo qaar badan laga yaabo inay ka baxsadaan oo u wareegaan iyagu naftigooda jabhadda kale ee ka aasaasantay furantiga buuraha Gacan Libaax?
Axmedow, saaad og tahayba dadka bini-aadanka ahi waa isku dareen. Marka dadkaaga la dhibo waad u danqanaysaa oo dadkaagaad la dareen noqonaysaa. Muuse Biixi iyo kooxdiisa maafiyada ah ee argagixisadahay waxay dhibta ku hayaan also dadka kale ee degan gobollada kale, sida gobolka Hargeysa, Burco, Rigaabo, oo beesha Garxajis la yidhaahdo, oo cadaadis loogu awood maamul loogu awood sheeganayo ay ku hayaan. Dee cadaadiskaasay dareemeen, dadkoodii ka gilgishay baa waxay samaysteen jabhad ay kaga soo horjeedaan maamulka Muuse Biixi. Meel buur Gacan Libaax la yidhahdo udhexaysa Hargeysa iyo Burco ayay isku urursadeen. Marka ciidamadii kaga jiray halkan Gooja Cadde, ninkii dareenkiisii uu arkay, xogta arkay in dadkiisii lagu dhibayo dhulkii isaga laga soo raray, dee inuu la dareen noqdo waajib bay noqotay. Garaad Jaamac Garaad Calina wuu ugu baaqay inay siin doono magangelyo kasta oo ay dadkoodana ugu hiilinayaan, iyaguna ay dhulka kaga baxayaan, iyaga iyo hubkooduba. Marka baaqa garaadka iyo dareenka iyaga ku jira oo dadkooda ay la dareen noqdeen Ayay uga soo baxeen. Intaana way ka fagmaan ciidanka meesha jooga Gooja Cadde. Meeshana runtii cadaadis weyn baa ka jira oo labada gaari ee ciidanku saaran yahay ama ku qoran yahay inay iswaraystaan lama ogola. Sidaan xogta ku hayno, way is ilaalinayaan. Qofkii dhaqdhaqaaq laga dareemana maba su-aal lama weydiiyo, waa la dilaa, waa la xumeeyaa, waa la cadaadiyaa. Marka inta badideedu baqdin bay ku joogaan wixii aan la dareenahayn Muuse Biixi iyo rajiimkiisa. Marka waa noo yimaadaan, waa gudbinaa ballanqaadkii garaadka iyadoo la fulinayo iyo hoggaanka oo isaga qudhiisuna dee ku raacay in la gudbiyo si nabadgelyo ah oo dadkoodii loogu geeyo iyaga iyo qalab saadkoodaba. Marka arrinta siyaasadda maanta annagoo aanu ku shaqaynana waa sidaa. Dhalinyaradii noo timina dee runtii dadkooday la dareen noqdeen, annana waa ku taageeray inay dadkoodii u tagaan oo meeshay annaga nala dagaali lahaayeen ay dadkoodii u dagaalamaan oo ay Gacan Libaax tagaan.
Waaya, dhinaca kale haddaan kaa weydiiyo, aan dib ugu noqdo arrimaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ama maamulka Khaatumo. Adigu waxaa tahay dabcan aqoon-yahan ka shaqaynayay meelaha dhaqaalaha ama financial institutionska dhinaca North America. Hadda waxaan rabaa inaan bal kaa waraysto, hogaan ama maamul ma shaqayn karo dhaqaale la-aan. Dagaalkana sidaan ognahay dagaalaadka qarash badan baa ku baxa. Maamulkiina ma leeyahay? Maxaase idinka qorshaysan in aad u heshaan dhaqaale uu hogaanku ama maamulka uu ku shaqeeyo? Maxaad se ka oran le adiga fakarkaaga hadday noqoto in la helo ilo dhaqaale oo ku shaqayn karo maamulka?
Horta waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha bannaanka iyo dalka gudihiisaba jooga, Afrika iyo qaaradahoo dhan, oo isu taagay taageerada halganka, dhaqaalo badanna runtii soo diray ama geliyey oo suurto geliyey in cadowga lagula dagaalamo ama layskaga kiciyo ama lagu difaaco maatada iyo guryaha iyo dalka aanu maanta ku nool nahay ee gobolka Sool iyo Laascaanoodba. Welina baahidii waa jirtaa. Maamulkuna runtii maanta ugu baahi badan yahay, maamul cusub oo doonaya inuu cagihiisa isku taago oo doonaya inuu dadkiisa ka xoreeyo cadow arxangoysa oo madaafiic waxaan ahayn aan maanta isticmaalayn oo qoryaha waaweyn kasoo ridaya meel 8 kilomitr, 10 kilomitr, iyagana iyagoo aan u aabayeelayn iska soo tuuraya madfaco meeshuu doono ha ku dhaco, masaajid ha ku dhaco, cisbitaal ha ku dhaco, suuq laga kala adeeganayo ha ku dhaco, qof wadda iska maraya ha dilo. Marka iyagu waa xaggooda u riduun, cidda doona ha dile. Marka xayawaanka magaalada ku dhex nool iyo dadkuwa u cadow. Marka iyagu cid ay la dagaalamayaan oo aan deegaanka ahayni ma jirto. Deegaanka nooc kastay ula dagaalamayaan. Marka waxaan leeyahay maamulkuna uu u baahan yahay dhaqaale uu ku howlgalo. Waana filaynaa taageeradii dadkii awalba u fidinayay inay hawshii sii wadaan. Maamulkuna waa dadaalayaa in kaabayaal dhaqaale la abuuro, laakiin qodobka koowaad ee ugu muhiimsana waxa weeye in cadowga meesha laga saaro, awood kasta uu leeyahayna lagu burburiyo.
Waayahay, ma la odhan karaa guusha iyo guusha degaanka weliba maamulkan cusub waxay ku xiran tahay hadba taageerada iyo dhaqaalaha ay hesho, ama ha ka hesho caalamka ama ha ka hesho dadka taageersan? Ma la odhan karaa dhaqaaluhu waa waxa keliya uu guusha ku gaari karo maamulkan cusub ee maamulkan SSC Khaatumo?
Haa, absolutely. Dhaqaaluhu waa factorka ugu weyn ee guusha keenaya, soo dedejinaya. Waa laga yaabaa inay guusha jiitanto dhaqaalaha oo awgii, laakiin anagu fili maayo. Dadkani waa dad isku kalsoon, waa dad isku filan, waa dad dadkooduna u kaceen meel kasta ay joogaan oo dareen la noqdeen. Soomaali weyn oo dhanina la dareen tahay, xaqoodii dhacsanaya, dad ka xaq daran oo ka gardaran oo dulmaya ku soo duuleen, oo weliba ilaa 180 kilomitir dhulka ay degan yihiin nimanka Muuse Biixi maamulkiisu ka soo jeedo baa ugu sokaysa. Marka waxa weeyaan maamul u dhisanayay 30 sannadood, u ciidan urursanayay inay dadkan ku xasuuqaan haddii ay siday doonaan ka waayaan. Marka waxaanu filaynaa in aanu taageeradaas sii socon doonto dadkii dalka kasoo gobolkan u dhashay ama la dareenka ahaa oo dhan, ummadda Soomaaliyeed.
Maamul iyo dowladba ilaa heer federaal waanu filaynaa inay nagu gacan siiyaan oo ku taageeraan dadka kan ee Soomaaliyeed ee Soomaalinimada loo laynayo ee wadajirka Soomaaliyeed difaacaya, in maaragta ay taageero ka helaan dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Runtii aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadinayaa intii horena noo taageertay, iminkana na taageeri doonta.
Waayahay, waxaan rabaa, Rashiid, inaan ku weydiiyo arrimaha gobolkan mudday taagnaayeen. Muddadaasna waxaa guul la-aanta loo tirinayay inay sababu tahay isfahan la-aanta ka dhexeeya shacabka SSC iyo maamulka Puntland. Sidee yahay hadda xiriirkan u dhexeeya maamulka Puntland iyo shacabka dhammaan gobolada degan iyo arinta la xiriirta qadiyadan hadda gobolada Soolsana, goboladan ama gobolkan Sool aan iraahne, magaalada Laascaanood in amni iyo lagu soo celiyo? Marka ma isfahan wanaagsan miyaa ka dhexeeya labada maamul hadda?
Maamulka Puntland waxa uu la mid yahay dadka gobolada Sool iyo Sanaag degan, wax uu kaga duwan yahay ma jiro. Reer Puntland iyo reer Sool waa dad isku mid ah, waa dad isku mawqifa, waa dad dhaliyo isla ah, waa dad aan iyagu xunuf iyo colaad iyo horgumada qolada galbeedka maamulkeeda ka jirta aanay halkan ka jirin. Ummadda Soomaaliyeedna ay isla yihiin oo ma aha niman kala goynta Soomaaliya doonaya. Berigii hore waa jirtay in siyaasaddu aan laysku fahmin oo dadka gobolka Sool intooda badan iyo maaragtay siyaasiyiinta reer Puntland aan idhaahdabe aanay runtii isu taagin difaacidda gobolka Sool. Markii cadowgana kusoo duulay waa la sahladay, markaan runta ku sheego, oo dad Soomaaliyeed oo si caadiya dee dadkan usoo dhexgelaya oo maamul raba inay la samaystaan baa la filaya inay yihiin dadkani, ee lama filayn inay yihiin dad doonaya inay dadkan barakiciyaan, inay xasuuqaan, inay guryahooda ku dumiyaan, inay qaxiyaan oo weliba ugu yeedhaan argagixiso iyo waxaanay geyin. Dee dadku ma filayn, wax argagaxay noqoto. Taa waxay keentay in dadka degan gobollada SSC ay Soomaali iyo ummadda caalamka oo dhanba taageero ka helaan oo xaqdarradaas aan cidna lagala gaban ay runtii arkaan. Reer Puntlandna runtii aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Dee dadkoodii bay maaragtay u soo hiiliyeen oo isgarab taageene, dad ka duwan oo maaragtay awalba ka gaar ahaa uma ay istaagin. Maamulka Puntlandna, dowladda Puntlandna dee runtii way taageersan tahay dadkan inay xuquuqdooda helaan.
Waayahay Rashiid, dhowaan sidoo kale video baad soo dhigtay barta Facebooka oo aad uga hadlaysay dhacdadii foosha xumayd ee lagu dilay ama uu ku dhintay, Allaha u naxariistee, Abwaan Jaamac Kadiye. Wax yar bal la wadaag dadka barnaamijka dhegaysanaya amaba daawanaya videogan. Waan jeclahay inaan ku daro barnaamijka arrintaasi siday u dhacday iyo halka madfaca uu ku dhacay iyo oo weliba adigu aad muuqaal aad ka soo dhigtay. Kolley tacsidiisa waxay ahayd inaan barnaamijka ugu hormarino. Kusoo dhowow.
Aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Shahiid buu ahaa, halgamaa buu ahaa, cod iyo af iyo dhididba wuu ku bixiyey, dhiiggiisiibuu aakhirkii galaaftay halganku. Waxay igu kalifay inaan cajilo videoga duubo. Waxaan arkay dacaayado ay fidinayaan maamulkan argagixisada ah ee Muuse Biixi hogaaminayo oo leh waxaa dilay argagixisaa dishay, waxaa dilay niman bardalool wata, waxaa dilay qabiil kale oo beelaha Dhulbahante ka mid a. Been abuur cad oo aan laga xishoonayn oo intay dileen nin abwaana, nin Soomaali icona, bidhaan Soomaaliyeeda oo caana oo murtiile ah oo weligii gabayadiisu wadaniyad iyo diin dadka ku wacyigeliya, ayay isagoo gaadhigiisii wata oo magaaladii dhex maraya oo masaajidka kusii socda ayaa madfac ay soo rideen oo meeshuu marayay Ilaahay amarkii ku dhacay baa firirkii ka soo duulay madfaca naftarkiisa iyo dhulkuu qarxiyey ayaa gaadhigiisiioo meesha maraya la kulmay.
Dabadeedna madficii baa abwaankii firarkiisii iyo waxyaalihii kale, elementkiisi kale firarka keenay baa gaadhigiisii oo dhan shaandho ka dhigay, isagii ku dhacay. Gaadhigii dhinacii madfacu ku dhacay oo dhan wuxuu ka dhigay shaandho, moogta, firarkii ilaa daarihii kasoo horjeeday meeshii madfacu ku dhacay. Marka madfac meel fog laga soo tuuray buu ahaa. Anigu elementigii madfaca ma arag, oo meesha iyadoo already ay yimaadeen technician oo wixii dhib laga guray madfaca haraagiisii baanu nimi. Daar buu ku dhacay. Daarta markuu ku dhacayna daartiina wuu burburiyey, wixii u dhadhowaana dee wuu burburiyey. Firarkiisii daarihii sakadii oo dhan buu gaadhay oo maaragtay daldalool midhan ka sameeyey. Gaadhigii daldalool buu ka sameeyey. Waa adiga arkay muraayadiisii iyo wixii isku marka abwaanku dee malagiis maaragtay kula daaqatu nafs almowt halkaasay ku ekayd noloshiisu, isagoo maraya in madfacaasi meesha ku dhaco, isagana madfaca firarkiisu dilo. Kuwa soo ridayna dee waa jabhadda argagixisada ee SNM ee Muuse Biixi uu hogaaminayo. Marka arrintaasaan doonaya inaan caalamka tuso, u bayaamiyo waxaana ay been abuurka ay samaynayaan iyo xabadaha lagu furay iyo xabaduhu ma sakadii oo dhan buu madfacu firarkiisii meel walba dalooliyey. Maca gaarigii abwaanka waad aragteen in firarkii daldalooliyo meel walba ka galay. Marka aad baan uga xumahay intay dad dileen si ay weliba sii dacaayadeeyaan, mayd canaantee noqdaan, moogta.
Waaya, Allah u naxariista. Mar kale aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Rashiid, inaad warbixintan ama waraysigan aadna siisid. Aadna waa kaaga mahad celinayaa dabcan adigoo reer Minnesota inaad marar badan aad dhulkii ku noqnoqotid, haddana aad ku sugan tahay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay kugu ammaano yeelo halkaas. Aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan iyo waraysigan aadna siisay. Aad baad u mahadsantah.
Waad mahadsantahay.